Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta afraad iyo socdaalkii xildhibaanada labada murashax ee Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse iyo waftigii ballaarna ay hogaaminayeen oo ay kaga baxeen magaalada Hargeysa kuna soo booqdeen tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada Bullaxaar iyo gobolkan Hargeysaba. Haddaba bilowgii kolley barnaamijyo badan halkan waa ka daawateen. Waa qaybtii afraad oon ku eegayna bar bilowgii horta oo kaga bilaabeen tuulada Dhubato kuna sii xigsiiyeen magaalada Dhabi Hagooga. Bal horta aan idinku soo horraysiiyo qaybtii Dhubato, daawasho wacan.
Dibada ee babaxshee nidaal cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Dibada ee babaxshee.
Aynu kusoo dhawaana si kelmadaha kooban aynu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nimi ee sida qiimaha le loo soo dhaweysay, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay noo soo dhaweeyeen. Waxaanu leenahay halkan waxaanu maanta u maraynay waa ogtihiina waxaa soo dhaweatay doorashadii. Doorashaduuna dee waxay cid waliba, bulsho waliba waxay kala soo cid bay dee la soo baxdaa ay tidhaahdaa ciddaasaa inoo hoggaan noqonaysa. Waxaana inagu beryahan oo dhan haddaynahay meeshan aan imika hoggaanka u nahay waynu ka maqnayn golaha baarlamaanka, golihii degaankana waynu dee ku jirnayna asna waa la bedelayaa. Halka waxaa inoo madaya Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo golaha baarlamaanka iyo Axmed Carab Muuse oo ay soo xiratay beeshu inay ka noqdaan golaha degaanka ee Berbera iyo golaha baarlamaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Uu ku mahadsan yahay Jiif Caaqil Aadan Ibraahim Cabdi. Waxaan kelmado yaro kooban siin doonaa Jiif Caaqil Mascuud Maxamed Bilex. Caaqil Mascuud Maxamuud Bilex.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبي الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan sidaa odayaasha horeba sheegeen, waxa weeyaan ujeeddada safarka qolada aanu socotada ku ahayn halkan loo maraya waxa weeye waa dardargelinta arrimihii doorashada ee ku aadanaa labada musharax, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse, oo labada gole u kala sharaxan baarlamaanka iyo deegaanka. Waxa weeyaan dadka halkan jooga ee deegaankan taageerayaasha codaynaya ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay, oo waxa weeyaan kulan iyo haddii rabbi xukmay madax taabasho lala qaadanayay. Marka waxa weeyaan waa mahadsan tihiin intan oo ah haddii rabbi xukmayo reer Dhubato oo u soo diyaar garoobay haddii rabbi xukmayo inay u codeeyaan musharaxiinta. Waa mahadsantihiin baan leeyahay, waa ku mahadsantihiin, annana waa idinku garab taaganahay. Ilahayna waxaanu ka baryana Ilaahay inagu guuleeyo doorashada aynu ku soo baxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu ku mahadsan yahay Caaqil Mascuud. Waxaan iminka waktiga aynu taagannahay kulul awgeed aynu kusoo dhaweyn doonaa Xildhibaan Axmed Carab Muuse oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Saaxil.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta halkan lagu soo dhaweysay, bulshada halkan lagu soo dhaweysay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waqtigoo kulul iyo maanta oo dhan ay taagnaayeen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Awalan Ilaahay baa mahadle. Bulshada halkan lagu soo dhaweysayna waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waqtigoo kulul awgeed kelmadeenu way iska gaabnaanayaan.
Wuxuun baan idinku dardaaraynaa oo ah kelmadayadu ay maanta tahay inaynu isa sii aragno inta ka horreysa campaignka, oo waxa weeye tuuladan Dhubato waa muhiimadayday leedahay. Adeegyo badan baa ka maqan, waanu ognahay, laakiin waxa weeyaan maanta waa maalintii doorashada aynu u diyaar garoobaynay. Waqti yar oo kooban baa inooga hadhay, muddo 2 bilooda. Bilshii Rabadaan iyadoo khayrka badnayd baa inoogu dhex jirta. Maadaama bil cibaad ay noogu dhex jirto, waxaan maanta door bidnay inaanu halkan idinku soo booqanno oo xaaladiina iska waraysanno, oo waxa weeyaan duruufaha ku nooshihiin waad ogtihiin oo abaaraha dee waddanka ka dhacay, xanuuno kale isaguna xanuuno kale ka jiro, waxa weeye COVID-19 ugu horreeyo. Waxaasoo dhan awgeed waxa weeyaan waxaanu idiin door bidnay inaan maanta halkan idinku nimaadno oon xaaladiina iska waraysanno. Dardaarankayguna waxay markaan intaa aynu iska waraysanno, maalintii doorashada 31-ka May inaynu ahmiyad saarno, qof kastooba uu halkaa ka soo dhaqaaqo oo goobtii codbixinteed ku qornayd. Intay noo hadhay imika waa codbixintii oo keliya, matalaadiisi u heshaan cid codkiina qaada oo golayaasha qaranka, deegaan hadday noqoto iyo hadday baarlamaan noqotoba, waxa weeyaan codkiina geyn kartaa ayuunbaa dooranaysaan maanta. Si markaa matalaad u heshaan, waa inaad idinkuna isxilqaantaan, waayo haddaydan matalaad helin, cid idin codkiina qaada ma helaysaan. Min fadlakum, maalinta aynu xoog iska saarno. Qof kastooba cid ha sugin, halkii aad ku qornayd gaadiidka iyo waxa weeyaan logisticska waa laydin diyaarinaya, laakiin waxa weeyaan inaynu arrin maalinta xoogga saarno ayaynu u baahannahay. Waa ha one chance, 5 sano oo dambaanayna soo maraynin. Marka shantaas sano ina bilaa cod ahaataan iyo ina cod golayaashii qaranka ku yeelataan, labadaasunbaad ay idiin taagantahay. Qof kasta waxaan kula dardaarmaynaa inuu maalintaa iska saaro xil oo waxa weeyaan intii codayn karta uu geeyo goobaha codaha, goobaha codbixinta. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsantihiin.
Wuu ku mahadsan yahay xildhibaankii u sharaxnaa golaha deegaanka degmada Berbera, Axmed Carab Muuse Bulaale. Iminkana waxaan laba kelmadood siin doonaa musharaxii jagada baarlamaanka gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin. Falyatafadal.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta halkan bacadka u taagan, danteenna aynu ka wada shaqaynayna iyo arrimahaas dadaalkaas aad noogu jirtaan iyo halkaa noo taagantay waa ku mahadsantiin. Waa la dhameeyey hadalka, bacad baa la taagay. Nuxurku waxa weeyaan waa mahadnaq iyo dardaaran. Mahadnaqa mar kasta waa laydin mahadnaqayaa si aad noo garba taagan tihiin, dadkaa geesi lagu yahay. Wuxuunbaa iminka dardaarankiina waa la yidhi in la dadaalo oo waxa weeyaan dee waxna waanu isu tanaasulnay, waxna waa soo saari weyne. Waa ceebe in nin waliba meeshiisa, inan waliba meesheeda layswada garab taago oo maalintaa la sheegay loo wada diyaar garoobo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu soo xafladdu way noo xidhantay.
Hibada ee babaxshee nidaal cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee.
Kaasu wuxuu ahaa safarkii wejigii ugu horreeyey ee Dhubato. Markay Hargeysa xildhibaanadu ka baxeen tuulada Dhubato oo gobolka Hargeysa hoos timaada, xildhibaanadu kumay hakanaystaan barnaamijkii horeba idinku soo sheegay. Waxaanu u jeesanay dhinaca iyo galbeed waqooyi, waa magaalada Dhabi, waa tuulada Dhabi Hagooga oo iyana hoos timaada degmada Hargeysa. Xildhibaanadu san horeba idinku soo sheegay, halkaa waa lagu soo dhoweeyey, iyaguna waa ka khudbadeeyeen. Laguma se hakane, waxaa loo dhaqaaqay bari iyo xagga ah. Waxay tageen Macaaneeya, waxay uga sii gudbeen Dooxa Guban. Daawadayaal, sidaa aragtaan haddaba wakhtigii waa soo gaabtay. Intii kolba tuule Iyo tuule laysaga baxayeen xildhibaanada iyo wafdiga ay hogaaminayaan. Waxa maqrib lagu tukaday Dooxa Guban, hase ahaatee lama seexanine, waxaa afka loo dhigay waqooyi quman. Ninaan dhul marin dhaayama arage, wakhtigii cadceeddii godka ayay isku shubtay, laakiin laysma taagine. Safarku wuxuu dhacay sida tan. Wakhtigu waa habeennimo, jidka la marayaana waa raf, taraaguna waa dheer yahay. Xildhibaanada iyo wafdiga ballaadhan ay hogaaminayeen waxaa casho loogu sii sameeyey meesha la yidhaahdo Ragaad Weyn oo si fiican loogu qaabilay, iyana may seexane, way kasii socdeen. Xildhibaanadu waxay goor 2:30 istaageen degmada Bullaxaar oo xukunta tuulayaal fara badan ay xildhibaanadu mareen, saan horeba idinku soo sheegay. Waagii waa baryey, baddi Bullaxaarna waa tan. Isxog waraysi iyo shirar reer Bullaxaar iyo xildhibaanadii wafdigay hogaaminayeen halkaasi ku wada qaatee. Fariintuu dambaysana waxaa layse sii yidhi hee sidan.
Xanuunadan meeriyana Ilaahay naga dulqaado. Intaa waxaan uga gudbayaa degmada Bulaxaar. Waxaa weeyaan ah xaruntii degmada Bulaxaar. Inaynu kelimad isku sii ogaano, ummaddu unitiga wax ku jirtaa, unitiga ay ku jirayso haddii waxay naga khaldamaan, degmado dhan bay ka khaldamayaan. Ma aha qof, ma aha shaksi, ma aha waxa weeyaan cid gaar ah, degmaday ka khaldamayaan. Degmadu waxaan u baahanay inay yeelato matalaad rasmi ah oo ay ku matalayso golayaasha qaranka. Fariintan idinla socnaa waxa weeyaan waa dantii aynu ka wada shaqayno degmada Bulaxaarna see u yeelan lahayd matalaad rasmi ah aynu u baahannahay. Marka maalinta codbixinta 31-ka May, inkastoy tahay maalin wakti kulul, haddana aynu dul qaadano oo nin kastooba halka joogto kasoo dhaqaaq, oo waxa weeyaan goobtii aad ku qornayd adaa garanaya. Ciddii kugu dhow ama guddiyada waxa weeyaan degmada ee arrimaha qaabilsan ayaad la soo xiriiraysaa ood leedahay waxa weeyaan halkaasaan joogaa, intaasoo qof baanay. Midna waa idinka codsanaya, qofba hadduu meel istaago way nagu adkaanaysaa, laakiin intii isu dhowba area ha tagto meel mucayana. Tusaale ahaan halkan naga sarreysa iminka Tayaag waa deegaan aad u ballaaran. Waxaan u baahnay inay ama Afgooye ama Diirato oo kale meeshaa waddadu marayso, gaadhiga ma wada lexleexan karayo sidii doorarkii dhaweedii diiwaangelinta inagu dhacday. Waxaan u baahnay qof kasta intuu halkaas kasoo dhaqaaqo bar kulan la samaysto. Marka hadalka waktigoo kulul, hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan u mahadnaqayaa degmada Bulxaar iyo bulshada ku nool. Ilaahay waxa weeyaan caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo maalintaa doorashada. Laakiin waa muhiim inaynu codaynaa oo aynu la tartanaa deegaanada kale. Waxayna la tartamay degmooyinkii kale oo ilaa Siciidla ka mid tahay, oo Godii ka mid tahay, oo Sheekh ka mid tahay, oo Bulaxaar ka mid tahay, oo waxa weeyaan Madheeri ka mid tahay. Waryaynaa ka gaabinay, waa ogeedano sanduuqiinii doorashada u dambeeyey Bulaxaar waa laga saaray. Sababta looga saarayna waxa weeyaan de waa isxilqaan la'aan baan filaya. Dad yaraan maahee, waa isxilqaan la'aan. Arrinkaa aynu ku dadaalno in deegaanku deegaan kale la tartamayo marka laga reebo doorashada waxa weeyaan matalaadda. Waxaan kusoo dhaweynayaa musharaxa baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Bulaxaar way salaaman yihiin, dardaaran badan uma baahna kolley, way wacyi gashan yihiin. Waxay u baahan tahay Bulaxaar cid aan kala gurin ee u gurmataa. Waxay u baahan tahay cid aan layna u loogtay u baahan tahay Bulaxaar. Halgankaa iyo dadaalka aynu gelaynay, aynu doonayno inaynu kaga qayb qaadano golayaasha qaranka, waxa weeyaan waa halka wax lagaaga odhan karo, waa halka midhkaaga lagaaga odhan karo, waa halka baahidaada laga sheegi karo, waa halka wax waloo khaldanba lagaaga sixi karo.
Xildhibaanadu san horeba idinku soo sheegay waxay yimaadeen tuulada Saley oo kaga beegan waqooyi galbeed degmada Bullaxaar. Waa tan horeba idiin sheegay, halkaas waxay ka dhagax dhigeen kana khudbadeeyeen laguna soo dhoweeyey xildhibaanada iyagoo ka dhagax dhigay Xanaanada saan horeba idinku soo sheegay. Murashaxiinta iyo haddaba wafdiga ballaadhan ay hogaaminayeen salay kumay sii nagaanine ka khudbadeeya dhagax dhige ugana dhaqaaqnay dhankaa iyo bari quman. Waxaanu soo gaadhnay riigga oo ah mashaariicdii ugu waaweynaay ee labadan murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse ay ka hirgeliyeen degmada Tayaag, oo ah mashruuc aad iyo aad loogu badhaadhay. Dadka deegaanka halkaa ku dhaqani murashaxiinta iyo wafdiga ballaadhan ay hogaaminayeen waxay ku qaabileen hadhima sharafeed meeqaam sara. Haddaba daawadayaal, inagoo hore u soo aragnay xafladdii ballaadhnayd ee halkaasi lagu qabtay iyo khudbadihii laga jeediyey, maanta waxaan doonaynaa bal inaynu u kuur gallo Tayaagi waa halkee, cimiladeeda iyo bal waxa ay ku wanaagsan tahay. Marka ugu horreysa horta deegaanka Tayaagi waxa uu hoos tagaa degmada Bullaxaar, waana deegaanada halbowlaha oo ah dhinaca xoolaha nool amaba aan oran karo gobolka Saaxil oo dhan. Degmada Tayaagi waa meel bannaan oo ku wanaagsan xoolo dhaqashada. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, ciiddeedu tahay nadiif. Waxaa ku nool dad badan oo xoolo dhaqataa. Halkan aa arkaysaan ama dekedan daartan idiin muuqataa waa berkadda weyn ee loo sameeyey riigan. Degmada deegaanka Tayaag wuxuu 30 kilomitir ka xigaa dhinaca koonfureed degmada Bullaxaar. Waxa uu ku yaalaa Daldawan amaba heestii oran jirtay ma maqashay halku dooxa waa himbad waqooyi kaga daro. Haddaba markaad eegto mucjisooyinkii badnaa ee ka soo maray biyo la'aanta, deegaankan waxa uu ku caan yahay saan horeba idinku sheegay xoolaha nool. Hase ahaatee wuxuu ahaan jiray dhul oomanaa. Sida ay inoo sheegeen dad badan oo halkan ku wareysanay, waxyaabo badan ku weydiinay deegaankan Tayaago, xoolaha ku ugu fiican ama xoolaha ugu wanaagsan xoola daaqeenka biyuhu waxay u jireen in ka badan 80 kilomitir. Meeshaanu Tayaag la yidhahdaa waa meesha ugu badan ee dadku ugu dhinteen haraad marka xeebaha la eego. Allaha Ilaahay ku sababay haraad aawadood looga sabab dhigay ee halkan ku dhintay. Maanta laakiin Tayaagii amaba Tayaagta maantu waa tan. Bal haddaba si aynu u sii ogaano dhabta xaaladda dhabtee ka jirta riiggan oo ah mashruuc ugu weyn amaba aad iyo aad loogu reeyey, dadkuna aada ugu riyaaqeen oo hindisaheeda iyo himiladeeda lahaa murashaxa golaha baarlamanka Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, oo markii uu darsay xaaladdan ka dhiidhiyey geed dheer iyo gaabagaabanna u fuulay inuu la hirgeliyo riiggan isaga. Dadka deegaanku aad buu ugu liibaamay. Sida idiin muuqataba xooluhu waa hormo hormo ku sin. 6da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo hormadu waa ay socotaa. Meesha cimiladeedu aad ayay kulushahay, waa 45 digrii ayay isku taagtay heerkulku. Hase ahaatee maanta waxaa si laga raysay, xooluhu waa ladaab. Dadku waxay ka soo dhaansanayaan gadaanka ayay suran tahay koombadu. Bal waxaanu haddaba aad iyo aad halkan uga saynu u ogaana xaaladaha dhabta kasii jira, waxaanu halkan aan waraysi kooban nagu dhex maray qaar ka mida dadkii ka cabayey ee aad iyo aadka ugu reeyey iyo dhibaatadii hore ee ka haysatay dhinaca biyola'aanta iyadoo kusoo daraya. Bal hadda waxay ku jawaabeen.
Wanaagsan baanu uga faa'iidaysan. Maanta waa geel iyo adhi ay sabada waran yihiin inaad aragto.
Cibaaday berigii horen ceelkanu jirin xaggee ka cabbi jirteen?
Dee xaggeenu ka cabbi jirnay? Dhul aan carri lahayn.
Halkee bal tilmaan imika, halka xaggee intay noo jirta Gargaarku markaa buurta xagu ka xigaa?
Gargaarkaa la yidhaa. Waa buurta hoosteedu ku naban yahay.
Buurtaa?
Haa.
Haa.
Qiyaastii ilaa 4 saacadood, 5 saacadood baanu socon jirnay.
Haye.
Dee waxa nafla'aan baanu la iman jirnay oo dadka meesha sii jooga isagoo harraadaanu iman jirnay.
Markaa xildhibaanadii idiin qoday ee doorkan ee maanta way sharaxan yihiin, ma ugu codaynaysaan?
Ma annagu?
Haa.
Haddaa maxaanu heegan u nahay?
Ma ugu abaalgudaysaan?
Oo maxaan ugu abaalgudi weyne?
Waa futaa.
Maxaanu heegan u nahay? Soo nagan u soo bannaan.
Intaa idinku maxaa ku daraysaan?
Waxaanu ku daraynaa.
Haa.
Soo bannaan baxnay.
Badkaa soo dhigteen Caliime.
Ka warran adigu?
Assalaamu calaykum.
Odayaasha meeshaad ka mid tahay?
Haa.
Haye.
Odayaasha meesha yaalba ee deegaanka ee xoola dhaqatada.
Waan gartay.
Dooxan berigii hore waxaanu ku qabnay dhibaato fara badan baanu ku qabnay.
Xagga waraabka ah?
Oo mane ayaanu ku qabnay.
Haye.
Taasoo xagaanba nagu qabsado amba abaare nagu qabsato.
Haye.
Waxaanu socon jirnay 3 saacadood amba 4 saacadood.
Haye.
Awrka dhaankii wuxuu noo iman jiray tiyoo dadku ka baktiyay, carruurtu ka raraaday.
Ka baktiyey.
Ayuu noo iman jiray.
Maasha Allah.
Markii abaartu dhacdana dee itaalba maanaanu lahayn. Marka waa Ilaahay mahadii, waanaanu ugu ducaynaynaa nimankii noo soo saaray biyaha. Waanu ugu ducaynaynaa. Iminkana waxay u baahan yihiin waa naga helayaan, iminkana waxay u baahan yihiin way naga helayaan. Sidaasay ayaanu ugu ducaynaynaayonu howlgal iyo wax kaste aanaan Ugu codaynayna oon waxba kala hadhayn.
ugu codaynaysaan. Maasha Allah, Allah yaciga. Kaasi waa Cali Iimaan oo ka mid ah odayaasha meesha iyo waxgaradka deegaanka. Baan xoolahan haddaan soo sawiro. Kuwaasu waxay ahaayeen dadka xoola dhaqatada ee ka waraabsanayay riiggan oo ka sheekaynayay faa'iidada ay ka heleen riiggan iyo sida ay u mahadiyeen amaba loogu reeyey, iyagoo darkiisa isay ugu mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadata, ugu horreeyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, xildhibaanka golaha baarlamanka musharaxa, iyo Axmed Carab Muuse. Waxaan isnaa halkaa goobtaa lafteeda waa riigga dushiisiiye waraysi kooban aan kula yeeshay Axmed Carab Muuse, murashaxa golaha deegaanka degmada Berbera, kana mid ahaa dadkii suurtageliyey amaba qeybta libax ka soo qaatay dhiirigelinta amaba suurtagelinta mashruucan weyn ee riiggan Tayaag, annagoo kamarada la dul tegi doona isla daynabada laftirkeeda. Axmed Carab Muuse, murashax gola deegaan golaha degmada Berbera, wuxuu ka mid ahaa raggii halkan u halgamay riiggan soo saaridiisa. Axmed, ka warran maanta bidhihii maanta riiggan se waxaasoo biyaa soo tuuraya, saad u aragtaa?
Iyo waxa weeyaan cid kastoo iyo odayaashii deegaanka haddaanay nagu gacansan hawshan may suurowdeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waad arkay waxaasa xoolaaba ka cabaya, inta fooftay baa ka fara badan, ummaddii baa ka cabaysa. Haddaan tusaale kuu soo qaato, geedkaa hoostiisa dhowr sano ka hor nin baa haraad ugu baxsiyey.
Maanta waxaasoo biyaa baa ka socda.
Maantana waxa weeyaan waxaasoo biyaa baa ka soconaya. Biyo waxaa ugu dhoweyd gargaarka oo u jirta 50 kilomitir.
Gargaarku waa tee marka, waa halkee?
Waa Buurtaa Madow.
Buurtaa.
Buurtaa Madow ah.
Ooda riigga biyuu ka soo tuurayaan waa bartee?
Waxa weeyaan waa Tayaag bartankeedii.
Tayaag bartankeedii. Deynimadu halkay taallaa markaa?
Daynabadu waxay ku jirtaa ceelka.
Ceelku waa kan baa?
Waa kan ceelka.
Bal ceelkan kamarada la dultagan laftiisa. Ceelka biyaha soo tuuraya, ceelka biyaha soo tuuraya waa kan.
Wuxuu qodan yahay 200 oo mitir. Hoosuu qodan yahay.
200 oo mitir buu hoos u qodan yahay.
Oo waqti dheer geliyey ilaa kitabood ilaa halkaa uu soo jiiday xadhkaha. Markii u dambeysay halkii uu calaamadeeyey, Ilaahay baa ku guuleeyey. Biyuhu waa biyo macaan, waa biyo ummaddii anfacay, waa biyo deegaankii anfacay, waa biyo cid kasta anfacay.
Axmedow, dadkii aastaa ugu tacabteen maxaa ka filaysaan?
Waxaan ka filaynaa alxamdulilah rabbilcaalamiin inay noogu abaal gudaan codka.
Codka
Iyaguna waa la diyaar, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dad abaalka ku yahay.
Ka rog oo haddana saar. Weli waxaynu ku guda jirnaa gebagabadii barnaamijkan aynu ugu kuurgalaynay riigga Tayaag iyo xaaladaha nololeede. Cibaado Xirsi Warsame waxay ka mid tahay qurba joogga deegaanka Tayaag, waxaanay ka mid ahayd iyada laftarkeedu dadkii kaalinta firfircoon ka soo qaatay suurtagelinta riiggan oo ahaa mashruuc aad iyo aada u culus, marxalado badanna soo maray. Bal waxay ka sheekaynaysaa shalay iyo maanta waxa isxigay.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada reer Tayaageed aan ka dhashay, aad baan idin salaamayaa. Hadal badan idinma odhanayo, aad baan idinku mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta reerka, anoo ku hadlaya, aad iyo aad baan idin mahadsan tihiin. Waxa weeyaan halkan anigu saddex jeer ayaan imiday isagoo riigani ka qodnayn oon la socday Cabdi Maxamuud Yaasiin. Abaarihii baan imiday halkan calaashaan dee qofka biniaadmiga dareenkiisa iyo maanta dareenkaygu waa waxa weeyaan waa uu kala fog yahay, aad iyo aad buu kala fog yahay. Marka Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay iyo maaragtay musharaxiinteenna iyagoo oo maaragtay inoo hirgeliyey, inoo hadlay, inoo xoog iyo xoolaba inoogu deeqay ayaynu Ilaah ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan qurba joogta reerka ayaan iyagana u mahadnaqaynaa ka qayb qaatay, cod iyo maaragtay maalba kaga qayb qaatay. Marka waxa weeyaan haddaan gacmaha la isqabsanin waxba inooma hagaagayaan. Reerku waa inuu gacmaha isqabsado siduu u dhan yahay, reerku waa inuu isku duubnaado, markaasunbuu guusha himladiisa gaari karaa. Halkani tiyoo abaari ka jirto oo halkaa biyo la'aan iyo balanbal iyo maaragtay ay wax taagan yihiin baan abaarihii aanu halkan maaragtay joognay. Maantana nimcadaasaynu daaqayna oo Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Reer Tayaageedna aad baad u mahadsantihiin, casuumadda wanaagsan quruxda badan leh sharafta leh aad ugu soo dhaweyseenna aad baan idinku mahad celinaynaa. Musharaxiinteennana waa inaynu isgarab istaagno, intaa iyo inka badan baynu maaragtay insha Allah ka rajaynaynaa. Codkooda iyo codkeenay gudbinayaan. Haddii kale codkeennu meel ma gaadhayo haddaanaynaan iyaga isgarab taagin oo aynaan hormuud lahayn. Reerku haddaanu hormuud yeelanin codkiisu meel ma gaadhayo. Iminka ilaa waxaanu soo marnay Bullaxaar, waxaanu soo marnay Dhebihagooga, waxaanu soo marnay Tayaag. Intaaba baahi baa ka muuqatay. Maxay ahayde, gaar ahaan Dhebihagooga iyo Seli waxaa ka muuqatay baahi. Insha Allah baahidaana iyagu markaynu iminka codka siino ayay inoo buuxin doonaan insha Allah, oo dowladda iyaga aynu dee maaragtay ku daba joogsanayna. Haddii kalena cod yeelan weyno, aynu codkeena ugu deeq weyno, dee cidnaynama oga. Shacibkuna codkooda waxa weeyaan dadka ay soo doortaan ee matalaya waa iyagayna matalaya. Ku dadaala si aad codka u siisaan Cabdi Maxamuud Yaasiin iyo Carab Axmed Carab, si aad codkiina ugu siisaan waa inaad ugu dadaashaan insha Allah. Ilaahay idankii aad baanad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Daawadayaal, waa haddaba waxaynu joognaa guntii, gebagabadii iyo gunaanadkii qaybtii afraad ee socdaalkii labada murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse ay ugu kuurgelayeen xaaladaha nololeed ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Bullaxaar iyo qaar ka mida gobolka Hargeysa. Qaybtii afraad aynu kusoo gebagabeynayna barnaamijkan ayaa halkaa ku eg ee nagu kuurgelaynay riigga Tayaag iyo xaaladaha nololeed ee halkaasi ka jira. Intaasay kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Waxay u baahan tahay waxbarasho. Waa kuwaas waa
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.